Rabadaan wanaagsan, daawadayaal. Sawirro laga hela dayax gacmeedka ayaa waxaa laga arkayaa xabaalo wadareedyo meel aan ka baxsanayn magaalada Mariupol oo ku taalla Koonfur bariya dalka Ukraine. Magaaladaasoo indhawaalaba uu ka socday dagaal kharaar oo dhex maraya ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta ah. 5 toddobaad ka badan ayay magaaladan go'doonsanayd, waxaana ku wareegsanaa ciidamada Ruushka. Sawiradan dayax gacmeedka ay ka muuqdaan xabaalo wadareedyadu ayaa waxaa la filayaa kuwa ay isku dayeen ciidamada Ruushku inay qariyaan si aan loo ogaan dembiyada dagaal oo ay halkaa ka geysteen, waa sida lagu sheegay warbixinta. Sawiradan ayaa muujinaya jirar badan oo kuwa bini'aadanka ah. Haweeneyda ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine, Iryna Vereshchuk, waxay sheegtay inaan maanta oo Jimcaha cidna laga soo daadgurayn magaalada Mariupol. Sababta loo joojiyey daadgurayntii dadkana ay tahay cabsi weyn oo laga qabo in ciidamada Ruushku ay halkaa gantaalo la dhacaan. Waxay sheegtay in daadguraynta dadkaasu dib u bilaaban doonto maalinimada berriya, waa hadday macquul noqoto. Warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyana waxaa lagu sheegay in sheegashada madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka uu sheegtay inuu gebi ahaanba magaalada Mariupol qabsaday aanan waxba ka jirin, magaaladaasna weli uu kasii socdo dagaal, ciidamadii Yukraaniyiinta ahaa ee ku jiray warshadii hore biraha looga samayn jirayna aan ahayn kuwo weli isa soo dhiibay. Warbixinta Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Ruushku uu yahay warbixinihii dagaal oo hore loo arki jiray, taasoo had iyo gooraale dowladuhu marka ay dagaal ku jiraan ay sheegtaan guulo aanay soo hoyan. Labadaa warbixinood oo Maraykanka iyo Ruushka oo ah kuwo iskhilaafaya ayaa waxay kala caddaan doonaan habeennimada caawa ah marka la gaaro 9-ka fiidnimo, oo ah xilligii ay ku eg tahay markii ay u qabatay dowladda Ruushku in ciidamada Yukraaniyiinta ee warshada horey biraha loogu samayn jiray ay isa soo dhiibaan. Haddii aanay xilligaa wixii ka horreeyay isa soo dhiibinna, dhammaantood la wada layn doono. Markii ugu horreysay ayaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushku waxa uu sheegay inaan ciidamada Ruushku aanay ku okaan doonin inay qabsadaan labadii gobol ee dhowaanta dowladaha u aqoonsadeen, balse qorshaha ciidamadu ay yihiin inay qabtaan labada gobol iyo dhammaanba koonfurta dalka Ukraine. Koonfurta dalka Ukraine waa meesha keliya ay Ukraine ku leedahay bad, taasoo ay kala ganacsato adduunka, waxaana ku yaalla labada magaalo ay ku yaalliin dekedaha ugu waaweyn ee dalkaas, kuwaasoo kale ah magaalada ay Ruushku sheegteen inay gacanta ku dhigeen Mariupol iyo dekadda ugu weyn oo dalka Ukraine oo ku taalla magaalada Odessa. Warbixintan ayaa hadday noqoto mid saxa, qorshaha ciidamada Ruushkuna uu sidaas yahay, aanay sii jiri doonin wax la yidhaahdo Ukraine. Daawadayaal, wixii xoga oo kasoo kordha askarta Yukraaniyiinta ee weli ku jirta warshadda hore loogu samayn jiray biraha, ciidamada Ruushkuna ay u qabteen inaysa soo dhiibaan wixii ka horreeya caawa 9-ka fiidnimo, waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin, Rabadaan wanaagsan.